Salaan kadib, runtii waa maalin weyn inaan maantay u taagannahay xalinta khilaafaadka dhulka sidii aan ugu faa'iidaysan lahaynay, oo runtii ah brobleemyada haysto caasimadda Muqdisho. Waxaad arkaysaa mararka qaar laba dukumenti oo wada sax ah oo ka soo baxay dowladda hoose. Marka waxaan rabnaa, maadaama maanta halkan ay ku sugan yihiin waaxda dhulka iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo dhammaan xubnaha ka socdo dowladda hoose Xamar qeybaheeda kala duwan, inay ka faa'iidaystaan tababarkan iyo siduu sheegaba guddoomiye Iker, tala wadaag ah inaan laga faa'iidaysto oo cilmiga la isweydaarsado. Runtii halkan waxaa iiga muuqdo oo aan rabaa inaan idhaahdo maama mahadsanid, maama Xaawo Wardheere oo ah khabiir xagga dhulka ah, iyo dhammaan xubnaha kaleetaba. Waxaan leeyahay runtii cilmiga haysaan waxaa ku biirisaan brofesoorada uu ka mid yahay Profesor Shaafici iyo Ustaad Mustaf intaba. Runtii tababarkan dad bannaanka laga keenay ma qabanayaan, waxa qabanayo waa macadka dowladda hoose ee Xamar, oo ah runtii macad in muddaaba lasoo tabantaabayay, oo maanta dowladda hoose waxay joogtaa isku filnaasho dhan kastaba ah. Marka waxaan rabnaa, saaad ogtihiinba, waxaa halkan laydiin keenay muddada 5ta maalmood ah. Meeshaan waxay ka mid tahay meelaha loo soo dalxiis tago oo maskaxda u fiicanay ka mid tahay, oo la rabo in jawi degan wax lagu barto. Marka waxaan rabnaa adigoo ka faa'iidaysanayo waktigiina, xeebtiina jooga, cilmiga laydi baraayana waxaa la rabaa inuu gunta iyo daadega inuu gaaraa la rabaa, oodan broblemna dareeminaha. Marka meeshaan oo ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho meelaha loogu soo dalxiis tago ayaan idiin doornay haddaan nahay madaxdii gobolka. Marka waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan cilmigaasna, inaad ka faa'iidaysataan. Sidaad ogtihiinba, brobleemka ugu badan ee caasimadda hadda ay wajahayso waxa waaye xalinta khilaafaadka dhulka. Sidii hore loo sheegaba, dadka lama rabo cadowtinimo inay kala gaarto lama rabo. Waxaa la rabaa labadii tabasho qabto ayagoo is ogol inay tagaan xalinta khilaafaadka dhulka, inay tagaan oo ay dhahaan: "Warniyahow, sidaanay aniga waxay dukumenti u yaallaa, adna saan u yaallaa," ay ku kalsoonaadaan oo ay kala saaraan la rabaa iyo injineerada dowladda hoose ee waaxda dhulka. Waxaan rabnaa in marka aqoontaas dheeriga ah, awalbaba dad aqoon leh oo muddo intaa kasoo shaqeyna aheedeen, tababarku sidiisaba waxa waaye midida waa on la soofeeya, waa soofeyn inaa oon layda xasuusiyo waxaad taqaaneen, dib maskaxda loo celisho, laysbaraaruujiyo. Wax badanaa soo kordhay oo casri ah. Marka anaanu ku dhaaraanayn, annaga ahmiyad gaar ah ayuu noo leeyahay tababarkan, mana rabno inuu waktigiida ka lumo, in inta attendance-ga inta la saxiixo bannaanka loo baxana ma rabna. Waxaa la rabaa inaad joogtaan oo wakti gelisaan, oo meeshaan haddee waad aragteen oo waxaa aragto oo juhdiyaa la soo geliyey. Marka inaad aada ugu faa'iidaysataan aan rabnaa oo ugu faa'iidaysataan, oo cilmigaasna ah bulshada Muqdisho ayaa la rabaa inaad dib ugu laabto oo laga dareemo xalintiina iyo iska qabsiga dhulka muran ee ka jiro caasimadda. Waxaa la rabaa qaabka xalineed, istaraatiijiyadeed, aqooneed inay meeshaan maanta wax badan idiinka soo baxdaan rabnaa. Dardaarankayga intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin, tababarkuna waa noo furan yahay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta.
Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.